Inuu iska fadhiyo caasimadda Hargeysa iyo golaha wakiilada Somaliland, waxa uu ka doortay inuu safar ku gaalaabixiyo deegaanada gobolka Sanaag ee xaaladaha abaareed ee adagi ka jiraan, isagoo noqday mas-uulkii ugu horreeyay ee deeqdii ugu badnayd ee biyaa gaadhsiiya degmada Ceel Afweyn, Garadag iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Wuxuu sidoo kale gaadhay Cerigaabo, isaga oo kulamo la qaatay maamulka gobolka Sanaaga, waxaana uu ka hadlay xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaanada shidan. Kanaan ka hadlaynaa waa guddoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, oo maalmihii ugu dambeeyey safar uu ugu kuurgelayo xaaladda abaareed ee deegaanada gobolka Sanaaga ugu baxay gobolkaasi, isaga oo gaadhay degmada Garadag, islamarkaasina ugu horrayntiiba kulan la qaatay maamulka degmadaasi oo ka waraystay xaaladda abaareed, sida ay wax u jiraan iyo halka ugu daran. Giire waxa uu 100 booyadood oo biyaa ku wareejiyey maamulka degmada Garadag si markaasi loo gaadhsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee deegaanada hoos yimaada degmadani.
Waxaanuun haddeer aanu ka guddoomaynaa 100 booyadood oo biyo xoolaada oo runtii guryaha loogu waraabinayo, maadaama ay xoolihii jilicsan yihiin maanta oo dadkii magaalada iyo runtii dadkii miyiga aynu ognahay xaaladda. Annaguna kormeerkii aanu soo samaynay ee indhaindhaynta aanu gurguru istaagnay oo aanu soo aragnay xaaladda aanu ku aragnay dadkii magaalooyinka markaanu waraysanayna ay dhaheen, war maanta dadka jilicsan waa dadka miyiga. Marka biyaha xoolaad ee ay runtii 100-ka lowdha ee aanu ka guddoonnay aad iyo aad baanu runtii uga mahad celinaynaa.
Kulankan iyo socodkaygan wuxuu daaran yahay maanta aan ku joogno degmada Garado ka tirsan gobolka Sanaag, qaybkeeda galbeed ah. Wuxuu daaran yahay inaan u kuur gallo xaaladda abaareed ee ba'an ee kusoo wajahday waddankeenna, guud ahaan Somaliland, gaar ahaanna gobollada barigu ay aad iyo aad ugu sii daran yihiin. Ayaanaan u kuur gallo oo ogaano xaaladda dhabta ee ka jirta, maxaa wax laga qaban karaa, sidee wax yihiin. Ilahay baa horta wax qaban kara. Ilaah weyna waaxidkaa baynu baryaynaa in Ilaahay roob khayr qabayna siiyo. Laakiin mas-uuliyaddan saaran waxay tahay inaanu dadkii iyo dalkii reer Somaliland matelanay oo xogaal u noqono xaaladooda dhabta sidaa yihiin. Arrinta labada kale waxay ahayd wax yar aanu dhigjoojin inaanu wadnay oo keennay. Sidaa hore loo sheegay, alaabtaas ka kooban biyuhu waxay ahaayeen biyo macaan oo 50 booyadooda, laakiin markii duruuftii degmada lala shiray la ogaaday, waxay noqotay in biyo xoolaad loo bedelo, 100 booyadood laga dhigo. 100-kaa booyadood biyaha baan wareejinaynaa, waana baahida ugu adag aan ku aragnay degmadan Garadag. Raashinka waa la yar qadi karaa, waqti wax la cuni karaa, laakiin biyaha lagama qadi karo. Baahida ugu badan waa biyaha weeye. Sida noo sheegay maayarka golaha deegaanka, ceelkana waynu arki doonaa, ceelka degmadana wuu guray.
Waxa uu sidoo kale 1000 kartuun oo timir ah iyadana ku wareejiyey maamulka degmadaasi si wakhtigani oo Rabadaan ah loo gaadhsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Sidoo kale waxaan wareejinaynaa 1000 kartoon oo timira. 1000-kaa kartoona timirta, 2000 oo kartoon baanu sidnaa, kuwa kalena degmada Ceelafweyn baanu geyn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo iyo wixii qalab aanu wadno. Kunka labadaa kuna kartoon waxaan uga mahadnaqaynaa runtii noo soo dhiibay kaydka raashinka qaranka NADFOR, mudane Cabdiraxmaan Ducuud. Markii aan u sheegnay baahida deegaamada inaanu booqanayno, xilli Rabadaana lagu jiro, dadkiina duruuf haysato, wax loola tago loo baahan yahay, aad baan runtii ugaga mahadnaqayaa.
Waxaanu ka guddoomaynaa oo kale 10 xabo oo street laambada ayaanu isaga iyagana ka guddoomaynaa. 1000 kartoon oo timira ayaanu isagana ka guddoomaynaa. Dadkuna runtii ilaa galabta ilaa berri la bilaabayo in loo qaybiyo, tuulo weliba ay halkan kusoo doonato ay runtii ay qaadato wixeeda, oo aanu dhammaan tuulooyinka isku dhaafin doono ayaa iyadana runtii ku jirta, oo xilli iyadana loo baahnaa runtii oo Rabadaan lagu jiray baa iyadana ay ku jireen. Lix tiim oo dareesyadoodii ayaa iyaguna runtii ku jira oo koob Rabadaantaa.
Giire waxa uu dhinaca kale furay koobka ciyaaraha ee bisha Rabadaan ee isdhexgalka dhallinyarada, isagoo sidoo kale agabka isboortiska ku wareejiyey bahda isboortiska ee degmada Garadag. Intaasi kadib, guddoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale ee safarka ku wehelinayay waxay gaadheen degmada Ceel Afweyn oo iyadana uu ku wareejiyey 100 booyadood oo biyaa. Waxa uu uga sii safray magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo uu kulan kula qaatay maamulka gobolka Sanaag, waa guddoomiyaha gobolka Sanaage. Waxa ay iska waraysteen mas-uuliyiintu xaaladdii ugu dambeysay Ee colaadeeda deegaanka Shidan maalmahani ka soo cusboonaatay. Giire waxa uu baaq nabadeed u diray labada beelood ee halkaasi ku diriraya.
Waxaan ku sugannahay magaala madaxa gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, gaar ahaan xafiiska guddoomiyaha maamulka gobolka Sanaag. Waxaanu kulan kula yeelannay guddidii nabadgelyada qaranka, runtii oo aan isku xog wareysanaynay arrimihii shalay ka dhacay, dagaalka ka dhacay magaalada Waqdariya, deegaanka Waqdariya. Runtii marka ugu horreysa waxaan u tacsiideynayaa guud ahaan dadkii ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacan tahayna Allaha bogsiiyo, guud intii dhaawacantana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan u soo jeedinaya runtii shacabka reer Somaliland, si gaara dadweynaha gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaan shacabka reer degmada Ceerigaabo ku nool, in lagu dhacaya isku dhaco. Adduunka wax wala way ka dhacaan, rabshadu way dhacaan, qadar bay ku dhacaan, laakiin in la xakameeyo, bisha Ramadaan la ixtiraamo, walaaltinimo la muujiyo, la samro, la dulqaato ayaan runtii u soo jeedinayaa guud ahaan shacabka reer Ceerigaabo. La is ilaashado maadaama bir Ramadaana lagu jiro, dadkuna da eheela yahay, xukuumadda iyo siyaasaddeeduna madaxweyne hormuudkay ahaana Ceergaabo ay martigelisay. Runtii halkan ay yimaadeen suldaanka guud ee Suldaan Siciid. Waxaan kaloo u soo jeedinayaa suldaanka guud iyo dhammaan madax dhaqameedka iyo cidda ay khusayso labada dhinac in iyaguna arrintaas si xilkasnimo ay ku jirto uga howlgalaan, gacanta ku qabtaan, u dejiyaan. Wixii dhintay way dhinteen, wixii miiska hadalka la isugu yimaado, wixii dambena xal looga gaadho haddii la yidhahdo.
Guddoomiye Siciid Mire Faarax Giire ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horreeyey ee ka soo jeeda gobolka Sanaag ee wakhtigani berber istaag u muujiya bulshada ay abaaruhu saamaysay, isagoo sidoo kale ka dhiidhiyey in xilligani oo Rabadaan iyo xaalad abaareed lagu jiro ay colaadi ka soo cusboonaato. Warsame Kaafi Cabdirashiid, Ceergaabo.